Dalkeennii 30 sano ka hor iyo dhowr iyo 30 sano sida maanta Qaasa loo galay oo kale loo galay, inaynu dib dhaskii uga soo tunno oon dib u soo yegleelno. Mudane madaxweyne, dalkani waa dalkii aada u soo kifaaxday adigoo dhalinyar ah, sidii dadka maanta jooga xorriyad ay ku naaloon lahaayeen. Xorriyaddu ma aha keliya madax bannaanida, laakiin xorriyadaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xorriyadda caloosha. Hunguriga markaad xor ka tahay ayaad han yeelan kartaa, qaranna noqon kartaa. Laakiin inta lagu talinayo ee maaragtay businesskaaga iyo waxaagaba cid kale ay hoggaanka u hayso, mudane madaxweyne, qaran ma noqon kartid. Waanu kugu garab taaganahay hanka qaranka ee aad ku hogaaminaysa bulshada haddaanu nahay baahdii baananka iyo hay-adihii maaliyadda. Waxaan odhan lahaa horumar bulsho ayaynu ku tallaabsanay markaynu gacmaha isqabsanay. Mudane madaxweyne, deegaankani wuxuu ku faanayaa oo uu ku baraaray waa nabadda aynu haysano. Nabaddaa inaynu adkayno ayaana keeni karta in bangiyada iyo hay-adaha maaliyaddu ay sii hana qaadaan. Hay-adaha maaliyaddu waxay ku badhaadhaan sidoodaba waa shimbir. Shimbirina waxay fadhiisataa meel aan lahayn shanqadh, meesha shaqadhalana way ka duushaa. Markaa waxaa soo jiitay ummadaha ee hadday noqoto DP World iyo hadday noqoto Berbera Corridor iyo hadday noqoto shirkan maanta aynu furkiisa u taaganahayba, waxaa soo jiitay waxa weeyaan nabadii aada yeegleelsheen iyo qarankii aada dhisteen ayaa keenay in maanta la tabco oo la tamariyo. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa, bangiyadu markay savingka inoo habeeyeen, shaqa inoo create gareeyeen oo wada ogsoontihiin oo dalkeenna waxyaalaha ugu baahida badan ee waxaa ka mid a shaqa la-aanta. Dadkuna dhowr meelood unbay u shaqo tagaan. Meesha ugu weyn ee dalka loo shaqo tagaana waa hay-adaha privateka. Cidda privateka hogaaminaysa ee hoggaanka u haysaana waa baananka. Mudan madaxweyne, bangiyadu markaa shaqa abuur bay aasaaseen, waxay dalka ka qayb qaateen waxyaalihii la xidhiidhay ee dhacdooyin ahaa, hadday noqoto Waaheen, hadday noqoto dhibaatooyinkii abaaraha, waxyaalo fara badan bay, mudane madaxweyne, bangiyadu garabkaaga taagnaayeen oo maalinka ay dhibaata timaadaba xaggooda aad soo eegaysay, anaguna aanu lahayn, mudane madaxweyne, waana kan supportkaygiina halkii ayuu kasii jiraa. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa, anigoo ku hadlaya magaca baananka, bangiyadeena Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdeena iyo qarankeenaba waxay sidii hore ee dhaqankooda u ahaa ay la garab taagan yihiin inay horumarka iyo hanka qaranka kala shaqeeyaan. Waxaan kusoo kabagabaynayaa, waad ogsoon tihiin dalkeenna inay ka jiraan dhibaatooyin waaweyn. Hawadii baa u dambeysay. Hay'adaha maaliyaddu waa meelaha u baahan inaynu isha ku hayno. Mudan madaxweyne, isha waxaynu ugu haynaynaa waxa weeyaan waa dhaqaalaheennii. Dhaqaalaheenna hadduu gacan kala galo, dhib ayaa imanaya. Marka waxaan odhan lahaa isha in aada loogu hayo hay'adaha maaliyadda oo madax banaanidooda ilaalino ayaan soo jeedin lahaa. Arrimaha kale een kaga baxay waxa weeyaan challengeska jira waxaa ka mid ah, guddoomiye Cali ayaa ka marakacay, wax badan waa la qabtay, wax badanna way dhiman yihiin, adduunkana hawli kama dhamaato. Mudane madaxweyne, sharciga ugu dambeeyey ee golaha wasiirada lagu ansixiyey wuxuu dhiirigelinayaa sidii hay-adaha maaliyaddu u hana qaadi lahaayeen, dalkana dhaqaalahaanu hayno kusii faraqi lahayn. Dhibaatooyinkana hayste waxay ahayd markaad lacag haysid waad ilaalinaysaa, waxaad hubsanaysaa gacanta uu gelayso, gacanta ay gelaysaa inay aamin noqoto. Haddii aanad xog haynin, meeshaad u raaci lahayd damiinkeedii aanad haynin, dhibkeeda aylan. Waan idinku raajiyey, laakiin waxaan kaga baxayaa hambalyo aan u hambalyaynayo hay-addan soo qabanqaabisay ee caalamiga ah barnaamijkan. Waxaanan hambalyo gaara u naqayaa dhalinyartii hawshan ka soo shaqaysay muddadii 3da bilood ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.